الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay oo ku dhex jirnay xuruufta loo yaqaano xuruuf ziyaada. Horey waxaan uga soo hadalnay shan xaraf: alalifu walyaau walwaawu walmiimu walhamza. Haddana waxaan guda gelaynaa mawaadicu ziyaadati nnuun, nuunta meelahay dhacayso. Nuunta marka waxaa la ziyaadiyaa fi sadaarati, awalka, waalwasat, dhexda, wa fi taraf, aakhirkana way dhacdaa. Waxaan ku hormaraynaa ataraf, nuunta markay aakhirka dhacdo. Watuzaadu, waa la ziyaadiyaa nuuntii, bishartayni almadkuurayni, ayadoo la socdaan labadii sharti ee lagu soo sheegay, fi lhamzati almutatarifa, hamsadii aakhirka dhacaysay. Labadii sharti aan kusoo marnay hamsada waxay kala ahaayeen an tasbiqaha alif, nuuntana shardigaasa u yaala, nuunta aakhirka dhacaysa alif waa inuu ka horeeyaa. Shardiga labaad muxuu ahaa? Wa an tusbaqa tilka alalifu biakthara min aslayni, aliftana waa inay kasii horeeyaan laba asal wixii ka badan, yacni halaathatu usuul fa akthara. Nuuntana marka shardigaas baa u yaala. Mithaalka u fiirso: shacbaanu, wasankeedu waa faclaanu. Nuunta aakhir bay dhacday, labadii shardi waan haynaa, alif baa ka hormartay, aliftana waxaa lagala sii hormaray biakthara min aslayni, laba asal wixii ka badan. Mithaalkiina waa saddex asal: ashiinu waalcaynu waalbaa. Shacbaanu, faclaanu. Waxaa la mid ah cimraanu, ficlaanu, cuthmaanu, fuclaanu. Ayib, muhiimadda waxay tahay nuunta aakhirka dhacaysa iyo hamsada aakhirka dhacaya labadaa shardi bay leeyihiin: an tasbiqaha alif wa an tusbaqa tilka alalifu biakthari min aslayn. Horena waa soo xifdisay. Mowdica labaad ee nuunta la siyaadiyo waa alwasat, nuunta markay dhexda gasho. Wa tusaadu, waa la siyaadiyaa, bihalaathati shuruud, saddex shardi markii la helo nuuntaasi waxaa lagu xukmiyaa inay tahay xarfun zaa'id. Shardiga koowaad, an yakuuna tawasutuhaa bayna arbacatin, inay dhex dhacdo afar xuruuf, bisawiyati, si siman. Afar xuruuf waa inay dhex dhacdaa, oo marka nuuntu waxay noqonaysaa xarafka shanaad. Weliba waa inay u dhex dhacdaa bisawiyati, si siman, oo laba ay ka hormartaa, labana ay kadib dhacdaa. Mithaalka markaad aragtida aad u fahmaysaa. Shardiga labaad, nuunta waa inay sukuun ay saaran tahay. Nuunta waa inaysan mutaxarik noqon, bimacnaa waa inaysan damo wadan ama kasra ama fatxa. Shardiga saddexaad, an takuuna hayra mudqama, nuuntaasi waa inaan la idqaamin, bimacnaa waa inaysan shad saarnayn. Mithaalku waadix ku noqonayaa: ghadanfarun, nuunta ku jirta waa zaa'id, sababtoo ah saddexdii shardi baa la hayaa. Nuuntani afar xaraf ayay dhex dhacday bisawiya, si siman, laba ka horeysa, labana waa ka dambaysa. Laba xaraf baa ka horeeya nuunta, alghaynu waadaad, labana waa ka dambeeyaan, alfaau walraa. Idan shardiga koowaad waan haynaa, tawasutuhaa bayna arbacatin bisawiya. Shardiga labaad oo ahaa inay noqoto saakina, nuuntii sukuun baa saaran. Shardiga saddexaadna wuxuu ahaa inay noqoto hayra mudqama, midaan la idqaamin. Shardigaasna marka waan haynaa. Marka saddexdii shardi waa la hayaa. Wasankeedu marka wuxuu noqonayaa facan lalun. Kelimada marka asalkeeda wuxuu ahaa rubaaci mujarad ah. Mithaalkeeni hadda aan soo sheegnay ghadanfar waxaa khilaafsan cambar. Nuuntii saakina way tahay, hayra mudqama way tahay, bal tawasut waa jiraa oo nuuntii dhexda dhacday, laakiin waxaa maqan shardiga ah bayna arbacatin bisawiya, afar xaraf waa inay dhexda u gashaa. Cambar nuuntani hal xarafa ka horeeya, labana waa ka dambeeyaan. Marka lama hayo shardiga ah tawasutuhaa bayna arbacatin bisawiya. Sidaa darteed waxaan leenahay cambar wasankeedu waa faclalun, nuuntana waa asal, lianna shardigii baa la waayey. Mowdica saddexaad ee nuunta lagu siyaadinayo waa alsadaara, markay dhacdo awal alkalima. Wa tusaadu, nuunta waa la siyaadinayaa, fii awali almudaaric, ficilka mudaarica awalkiisa, sababtoo ah nuunta waxay qayb ka tahay xuruufta loo yaqaano xuruuf almudaaraca oo lagu kulmiyo anaytu. Marka waxaad leedahay mithaal ahaan nadribu, wasankeedu waa nafcilu. Marka nuuntani waa zaa'id, sababtoo ah fii awali almudaaric bay dhacday.
Waxay qayb ka tahay xuruufu anaytu. Waxaa kaloo lagu siyaadiyaa awalka fi lmutaawaca. Mutaawacada waxaa laga wadaa, mithaal ahaan, ficilkaad adiga aad samaynaysid, shayga aad ku samaysay markuu kaa aqbalo baa waxaa loo yaqaana mutaawaca. Kelimad marka waxaa ku jirta taaca, aqbalid. Mithaal ahaan waxaad leedahay kasartu zujaajata, waxaan jejebiyey bakeerigii. Ficilka adiga adaa sameeyey, laakiin bakeerigii wuu saamoobay, jejebintaadii buu aqbalay. Markaasa waxaa la dhihi fankasarat izujaaja, bakeerigii waa jajabay. Marka taas baa waxaa loo yaqaanaa mutaawaca. Ayib, mithaalkeena marka fiiri, inkasara, nuuntaani waa zaa'id waaye, sababtoo ah waa nuunu mutaawaca. Inkasara wasankeedu waa infacala. Mudaariceedana sidoo kale yankasiru, nuuntaasi marka waa nuun mutaawaca, waana xaraf zaa'ida, yanfacilu. Dhowr amthila aan kusoo khatinno sida caada noo ahayd. Ramadaanu wasankeedu waa facalaanu. Axrufu ziyaadatin wa annuunu waalif. Nuuntu waa ziyaado liannahaa aakhiray dhacday, waxa ka horeyna waa alif. Aliftan waxaa lagala hormaray akthara min aslayni. Aliftan waa zaa'id liannahaa saaxabat akthara min aslayni. Mithaalka labaad, intalaqa wasankeedu waa infacala, waxaa zaa'id ah annuunu waalif. Mithaalka saddexaad, qaranfulun wasankiisu waa facanlulun, xarafka zaa'idkana waa annuun. Sababta waxa weeyaan shuruudii baa la helay, tawasutuhaa bayna arbacatin bisawiya, afar xaraf ayay dhexda u gashay, laba ka horeysa, labana waa ka dambaysa. Shardiga labaadna waxa weeye an takuuna saakina, sukuunkiina waa saaran yahay. Shardiga saddexaadna wuxuu ahaa inaan la idqaamin. Marka nuuntani waxaan ku xukminaynaa inay zaa'id tahay. Qaranful wasankiisu waa facanlul. Mithaalka ugu dambeeya, nafhamu wasankeedu waa nafcalu, xarafka zaa'idkana waa annuun, sababtoo ah sadaaru dhacay, wuxuuna ka mid yahay xuruufta lagu siyaadiyo mudaarica oo loo yaqaano xuruufu anaytu. Hada wallahu aclam, وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.